Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani waixsaani. Allah soo galashoonku hadloon awal aqrab bini aadan naga dhigay si aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya. Berga yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, dadkaagu xagee ka yimaadeen, xagee joogaan, yaa tale u baahan. Habargiirta sarahaas Xamar ka dhisatay iyo waxaas baabuura iyo wadooyin Xamar ka dhisatay tala ma u baahan yihiin? Habargedirta guryaheedii inta la burburiyey, laga iibsaday, qoryo loogu iibiyey Aadan Yabaal iyo Abgaal ee ay ka soo carareen, tala ma u baahan tahay? Habargedirta taliye ku-xigeenkii Shaafici Hirtan oo ugu dambeeyey, taliye ku-xigeenka madaxtooyada inta laga qaaday nin Dhulbahantaa loo dhiibay, tala ma u baahan tahay? Habargedirta deegaankeedii inta xoreysatay, Ceel Xaradheere dagaalka Gurceel ka bilaabay, Matabaan Xawaadle ku soo dhoweeyey, Yosooman u soo gurmaday, Aadan Yabaal iyo saakay Moqokor dhexdeesa ku dhimanaysa, qiimaha ay yeelan waayeen ee ay yeelatay magaalada Laascaano oo dagaal ehliya oo Soomaali dhexdeeda uu ka dhacay, respectiga iyo qiimaha ay yeelatay Gurceel yeelan weysay, ee Matabaan yeelan weysay, ee Wisil yeelan weysay, Xaradheere yeelan weysay, ee Barujeed yeelan weysay, difaaca Dhuusamareeb yeelan waayeen, Ceel Dheere aysa saldhig lahayn. Dadka noocaasa tala ma u baahan yihiin? 10,000 oo dabaq dadka Muqdisho ka dhistay ee canshuurta inta laga qaado, ninka Abgaale gacmaha taagan oo u yimidoo madow foolxumada badan ee uu leeyahay dalkan canshuurtiisiyaan wax ku soo bartay inaan u gudaan rabaa, mugga doorashaan ku jirnaa, tala ma u baahan yihiin? Habargedirta wiilka haddii Ilaahay koree Daacish ka yimid ee Majeerteen ee laleeyahay gabadha Majeerteen Murs Abgaal lagu daray ee generaalka uu siiyey, haddii Ilaahay koree ina Diyaano, iyo wiilka kale, odaga kale oo shaqataga oo Ciise Maxamuud oo ka yimid Garowe oo dadkooda iyo degaankooda ay tashadeen, iyo ra-iisul wasaaraha dheer ee marna Jigjiga aadi kara, marna Nairobi aadi kara, daba socota ee kursigoodii la qaatay ee wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ka qaatay, tala ma u baahanta? Liibaan Shuluqow, Sacad ma ka warqabtaa? Liibaan Shuluqow, Sacad ma ka warqabtaa? Liibaan Shuluqow, Sacad ma ka warqabtaa? War Liibaanow, Sacad anigay ila hadlaan. War Liibaanow, Sacad waa ku necab yihiin. War Liibaanow, karaamo ma lihid. War Liibaanow, cayr ku dooran maayaan. War Liibaanow, Saleebaan kuma rabaan. War Liibaanow, Saruur waa dayacday. War Liibaanow, dadkaagii naftaadii Nairobi aad la joogtaa. War Liibaanow, taariikhdaadu waa madowdahay, taariikhdaadu waa madowdahay. Ee wiilashaas inta dhaawacantay oo dhowrkaa maaha inta kale celi. Labada qori oo bitaymyada ee aad Wisil ka soo qaaday meeshii la dhihi jiray Laanwaaleyna u celi. Liibaanow, Liibaanow, waxa Sacad ii sheegayaan xog kama haysid. Liibaanow, Rooblayaan lagugu taakaynin. Liibaanow, Nairobi aad orod ku tagtaa. Intaasaan Liibaan leeyahay. Liibaanow, xog iskama haysid, issoo bar. Aan u soo noqdo marka talada Habargidir aan caawa u wado. Habargidirey, habeen habeenada ka mida ayaa aniga iyo nin Bicir Faarax Barre la yidhaahdo waxaansa annaku Xamar soo galnaan, waxaan maqalnay Xasan Daahir Aweys ayaa wuxuu taagan yahay caawa keligiis iyo 40 nin Leego. Ciidankiina waa soo wada noqdeen. 3 2 saac habeennimaan gurigayga ka baxay, waxyaraa seexa maagay, waa baxnay, qoryaan qaadanay aniga Bicir. Afgooye markaan maraynaa waxaa isdaba qabsada habqanka Afgooye ilaa iyo Buurhakaba. War hebel, war joogso, war inta haaf baastaa miyaan la kala gaarnaa? Ma cuni kartaa 500 oo haaf oo baastaa Afgooye ka soo qaadnay? Bal waxaan ku celinay laanta meeshii la dhihi jiray Carbiska. Bal joogsada, bal aswarsan, war aan difaac galno. Habeenkaas talan waday.
Habeenkaas waxaan lahaa, walaalayaal, yaanaan u baqanin sida ay u baqato ugaartuye, aan toban toban waddada u galno, yaanaan Xamar wada gelin. Umulqura waaye magaaladaas waxbaa laga difaacay, yaanaan gelin. Bal u fiirso warkaas. Talada habeenkaas aan lahaa, Xamar lama soo gelin. Taladaydii waxaa la qaatay oo marag iiga ah ninka Cabsiiye iyo rag kaloo badan iyo qaar hadda meeli jira aan oqoon, Dinixni la yidhaaho, Ayaanlaa Xuseen Dheeraha Hiiroole, rag badanoo maanta nool. Sanad iyo 3 bil 4 bil kadib ayaa la qaatay taladaydii ahayd waddada aan galno oo Baydhaba iyo Xamar inta u dhexaysa toban toban nin aan gelino. Amxaara waxay ku kaliftay inay lug ku timaado, waddada nabad ku soo mari weyso, farxad weyso, nolol weyso. Boqolaal ciidan yaryara oo toban toban ah waddadii la geliyey, qaaraa awr loo raray. Taladaas Jamaal number one ka ahaa. Waxaa la qaatay futo dhaqan, faras dhaqan, guri dhaqan, xoolo dhaqan annagoon hayn. Dowladdaas Cabdullaahi Yuusufna ayadoo dhan waxay ku fadhiisay $500,000. Waxay naga burburisay annaka Habargeedana 500 oo milyan oo dollar, hanti ka badan, boqolaal kunna waa naga laysay. Tala bisay nagu seegtay, tala la'aanana yeeshay. Haddaba caawa maxaan talaho wadaa? Guryahaas dheerdheeraa dhisateen, shacabkiinii fuqarada ahaana 10,000, 15,000, 8,000 Abgaal ka aruursaday. Aadan Yabaal iyo Ceel Dheer ayaa Jabuuti qoryo looga soo gadaa. Cidda aan la hadlaayo Cabdi Qaybdidaa u weyn, cidda aan la hadlaayo Cabdi Qaybdidaa u weyn. Ha yaa u yar? Liibaan madaxweyneha u yar. Qashin lama hadlaayo. Waxaan rabaa marka talada caawa u baahannahay maxay tahay? Marka waa gaabantay talada caawa u baahannahay, walaalayaal. Ilaa ciidan 3,000 4,000 oo Habargedira Muqdishoha laga aruuriyo, 1,000 qarsoon, 1,000 ka daba qarsoon, 1,000 kusii hor qarsoon iyo 1,000 muuqata. Ujeeddadaasu maxay tahay? Kunka qarsoon waxay ka ilaalinaysaa milkiyaday sheeganaysaa Muqdisho Habarga intay ka degto. Lacagta Abgaal guryaha ka qaadayana iyakaa ka qaadaya. Kunka daba qarsoon ganacsatada Habargidiray ilaalinayaan, canshuurna waa ka qaadayaan. Kun ka sii daba qarsoon kuwaasay waardeeynayaan. Kun muuqataahuna waa bareeraysaa. Waxaa kayd u noqonaya 1 milyan oo dumar iyo raga. Caawa taladaasa Habargidir la gudboon. Haddaad diidaan waxaad yeeli doontaan futo dhaqan, faras dhaqan, guri dhaqan, gaari dhaqan, qarax, dhibaato, dhimasho, ilgooyo kadibaad yeeli doontaan. Wiilasha Aadan Yabaal ku dhimanaya iyo Carre Abgaal, ninka ugu sokeeya Matabaan ha tago, ninka ugu sokeeyana Xamar ha soo galo. Walaalayaalow, talada ha la qaato. War ma aha taladaydu, war Abgaal cid ma waardiyeeyo. Maalin maalmaha ka mid a dagaalkii markii Carbiska laga baxay, walaalkay waa dhintay, rag nool ma oga inay jiraan. Waxaa laga yaabaa inuu nool yahay hadduu darawal xilligaas u ahaa Cali Michael, wiilkii ree Hilowle ee Ciidiid gaarigu u waday. Rag kale inay nool yihiin waa laga yaabaa oo markaa dhaawacma, ma garanayo. Waxaa nool ninka laleeyahay John Maxamed Salaadiinina waa nool yahay. Waxaa nool wiil kaloo ilmo adeeraa oo asna la yidhahda haddii Ilaahay gurooye Cabdinuur Xirsi Jaamac. Marka Xamar laga baxay, Habargidiraa orday, beertan bagal baabuura taalla, intaba gaari furo, intaba gaari qole Abgaalaho ina taree wadata oo Wacbuudhan la yidhaah oo markaa la bartayba la oqoon a waxay dhaheen: "Caydido waana qiyaamow haysaa, adinkaa iska qaatow haaya, Adinkaa meel kasta galow haya. Waana war socda, wir socda, socda. Buulamareer marka la dhaafo, socda, socda. Bannaankii areylay u baxeen. Areyle malida ereyli qayaad iyo Dhulbahante iyo waxaan la kala aqoono ilgo-onoo meel fadhiya ina taree dhaac lahay wataan. Wax sabanaha darashada laga soo geliyey. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Gaari booyadaho ifahay wataan sidii quraashadii intuu ku dhegeen yaa iga leexe. Markaasuu waa celshay, istaaga, istaaga. Oday koofiyadu la baxay Caydiidaha 30 nima markaas la socoto hore. Yaa naga leexa baayidiina, minaad iska dhece, waa kuwaas iska dhece, minaad iska dhece. War istaaga, hamartaa, hamartaa u sheeg, unukaad baxarna geliyo haysaa unukaad. Caydiidkii dacwo u qabsadeen. Horta Abgaal maalinkaasay dagaal qaadeen, taariikhdana lama haayo saddex meyda oo Shabaaba Abgaal dul taagan. Dagaalka ay sheegtaan oo 4 biloodkuna waa sii xanjaf xanjaf lahayn, waa ordayeen. Hoggaanna maahan, qabiilna maahan, miisaanna male. Waa calool aan dhergin, waa calool aan buuxsamin. Run hadda la sheegana ma dafka hadda dab dhahna afka maana gubanaa. Walaalayaal, Habargeeri Abgaal layskuma hadlay karo. Hoggaan ma astaahilaan, challenge cid kale kulama jiraan. Fiiri walaalaha Dhulbahantay, challenge Majeerteenay kula jiraan. Majeerteenkuna Dhulbahantaha waa wanaajiyaa, waa u dhintaa. Hadday dowlad timaado Majeerteen kala laayaa. Bal fiirso ninkaas Ciidaniya, qalbiga Allah u qaboojiyey, asaga bah Dhulbahantaa la yidhaha. Shaksiga ugu horreeyo Majeerteen Dhulbahanta u heliyu ahaa. Haddii Majeerteen Farmaajo uu fursaddan ku heli lahaa, Majeerteen waa u dhamaa lahayd. Talay u baahan yihiin Majeerteen, ha tashadeen. Weliba Dhulbahantuhu Abgaalka waa ka fiican yihiinoo marmarayba Majeerteenka u soo gurmadaan. Annaka Abgaal noomaba soo gurmadaba. Halka nimoo Abgaaloo Mareexaan la jooga waa kan Xarambaay u dhaaranayay, waa ka aqlaaq xun male. Cid kale challenge kulama jiraan. Soomaalida qabiilba qabiil challenge kula jiraa. Qabiilka noogu daran oo challenge nagula jira, fiiri, safaaraddii Jainaa laga qaaday Sacad, Dhulbahantaa loo dhiibay. Indonesia macwiisay ka soo gadayaan. Cayr isagu waa tegey qadmaata. Hertanaa laga qaaday madaxtooye ku-xigeenka madaxtooyada, taliya ku-xigeen Dhulbahantaa loo dhiibay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, saddex meel afar meel waxaa Xasan Sheekh Maxamuud Dhulbahanto ku jeclaaday oo Wisil ku nacay iyo jeexjeexa. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud Saruur ku necbaaday. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud Cayr ku necbaaday. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud degmadii Saleebaan uga qaaday Cayr. Asaga migrationka laga qaaday. Murasada udankaa waa laidin soo dhaweeye, waxaa kuwaan waa buriyo hayna. Markaasaa Allah u naxariisto waxay Murasado maanta dhintay. Qaybta soo hartoo Murasado Gurceel looga soo gurmadayna waxaan leeyahay, Gurceel taga Murasadow, tol aan annaka hayn ma qabtaan. Abgaalna ciidan iyo calaf male. Waxaan rabaa marka, waxaan rabaa haddii fuqaradii Habargedir la baartay ee hub Abgaal looga bixiyey, maanta maxaa talaa? Maanta waxaa talaa 1000 Habargedira oo dharcada oo guryaha Habargedir bishii ka qaadatay min $30, 5 milyana usoo xaroonaya ama 3 milyan oo dollar. Waa laga gaaraa intuusan kaa qaadin Shabaab ee ka gaara. Inta goori goor tahay, Habargidir digsi wankiisa wato waaye isku kariya. Intaan laysku karin ma difaac nama difaac. Fiiri, cid in la ilaaliyo u baahan caloolahoo meel taalla. Nabadoonkoodu waa abaabul, taliyahoodu waa Odowaa, shuutu duurkow ka soo hadlow hayaa. Akhlaaqda waa ina Baarqab, xiqdiga waa Caligeedi, talada waa Cali Wajiis, fahamka waa Caligaaf. War waxaan qabiil maahane walaalayaal, inta tashanno, inta goori goor tahay. Cidda aan la hadlayo waa Habargidir. Tolow ma guuri karno, tolow addoon ma noqon karno, tolow dadkanaga aan soo ceshanno. Guddiga Habargidir waxaa laga rabaa ee dhaqanka inay dhahaan wiilasha Habargidir soo noqdo. Xilligii la tashan jiray, xilligii dowlad war laga sugi jiray maaha. Waa umul raacatay.
Waa umul raacatay. Sidaa awgeed midka mar labaad waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo walaalaha Direed, annaka Hawiya waxba nooma geysan. Ciddii warkaa sheegtay Xasan Sheikhaa soo abaabula diray. Ninka idinla hadlaa waa Habargedir. Dir aniga ilma iima biilaan, wax abaala kama rabo, anigaa abaal ku leh. Hadday Mariixaan isqabto xataa waa u heliya, kuwan Bacaad weyn jooga garabaa siiya. Haddana waxaan qirayaa beesha Direed afka Hawiye ee la sheegay annaga Habargira bannaankaan ka nahay. Ninka odagaa ee Gorgaartay waxaan rabaa inaan idhaahdo, adeerow macaane, adiga oday Gorgaartaahoo ma dhibaana ah, adigaa lagu takooray, cid ha takoorin, cid ha takoorin. Magacaa jiri aniga wayla dhalatay, walaalkeeyaa tahay, nin Gorgaartaahaa tahay, waxaad ku dhex dhimatay Gorgaarte. Anigu Heraab inaan ku dhex dhinta ma rabo ee Habargidir inaan ku badbaadaan rabaa. Habargidirey, Gorgaartaha Wiye waxaa ku dhex dhintay, ku dhex toloobay, ku dhex baaba'ay ma dhibaan. Heraab yaanan ku dhex baabi'in, Habargirnimada aan isku badbaadinno. Nimanaan maalin dagaali karin, 200 oo nimaa la qabtaad maqle, 200 oo nin meesha lagu qabtay, imisaa ku dhimatay. Sidaa awgeed walaalayaal, indhoole darawal lagama dhigto, fulayna hoggaan lagama dhigto, doqonna talo looma dhiibto, nin calool weynna tartan looma dirsado, xiqdi qabiil xiqdi badanna hoggaan lagama dhigto. Intiiba Abgaal way isku darsadeen. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo page-ka Markhaatiga Nool, follow dhe, favorite dhe, share gareeya, isgaarsiiya. Taladan waa tala Habargir ku socota. Maanta waxaan u baahannahay maalinkii weliba Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo waa ka liitaa. Mid wuxuu keenay guddiga doorashada, taliya burka ba iska leeyahay, Liibaanuu ka qaatay babababa. Kuwaa waxay aaminsan yihiin Sacad ree Hilowlaa loogu dawgalay. War asagaa ka xusheeyey ree Hilowle nama qiimala waaye. Waxaan rabaa, anugu waxba qarin maayo, kuwa badanoo Sacada waxay aaminsan yihiin in ree Hilowle Sacad loo isticmaalayo. Looma isticmaalee, waa hormuudka Sacad ree Hilowle. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudaa doqon ka xushay. Kuwa cayrka ah liita ayakaa is yaqaana, Saleebaanka liita ayakaa is yaqaana. Waxaan arkayay wiil leeyahay wasiirka cadaaladda ee inta baasaboorkii laga qaaday lagu deganayo. Intaas wuxuu ammaanayay dowladdan, laakiin cid matasha waa waaye. Odowaa waa matali waaye xogayihii. Wasiirka cadaaladow, Habargediraa tahay, wiilasha Habargedoo xilka kaa qaaday oo waraaqaha kaa qaadayna waxba kama bedelna kuwa Saleebaan ee Habargeerta Muqdisho joogta xirxiraya. Kulli Abgaalay u shaqeeyaan. Abgaalaa kaa qaaday. Wasiirka cadaaladdu Abgaal u sheego magacaa jiri. Annaku uma haysano Saleebaan waxa ay dhibayaan ina Axmed Diiriye iyo waxa ay dhibayaan haddii Ilaahay ku reeyay Macalin Mahdi. Awoodda ay nagu dulminayaanna waa kursi Habargidir, laakiin wiilasha askarta oo airportka jooga kursi Habargidir kuma fadhiyaan. Wasiirka cadaaladda marka waxaan dhihi lahaa, adaada dhow, adaada dhowa a maanaan dhihin ba anaku maba aanan dhihin a weel saacadaa iga qaaday, Habargeedaa iga qaaday. War magacaa jiriya kor u baxa. Odowaayaa kaa qaaday, Odowaayaa kaa qaaday. 4 sano indhabeelnay oo baaba'nay oo gabdhaha nigii ooyeen, ma Saleebaanaan u haysanaa? Weliba kuraastii Habargeeri ku fadhiya, degmadii Saleebaana maqan. Ha la goobo. Qoorqoorow, war Qoorqooro, war Qoorqooro, war Qoorqooro, war Qoorqooro, war Qoorqoorow, war tasho, war tasho, war doorashada si dheh, war Habargeerta la heshii, war xataa 2 sano cusub Habargeer ha kugu darto, war Habargeer isugu yeer, war guddi Habargeera samee, war siyaasiyiinta Habargeer isugu yeer, war wax ka ballan qaad, war madaxweyne Soomaaliyeed la goob, war 2 sanaan kuu cusboonaysiinaynaa, war ciidan Habargeera ha laysku daro, war 10,000, laba Sacda iyo laba Saleebaan iyo laba Cayra iyo afar Cayra keena. Cayrku 4,000 ay keenayaan. Saleebaan labaha keeno, Sacad labaha keeno, 10,000 oo ciidan oo Habargeera ha la diyaariyo. Meel kasta lacag ha looga goobo. Muqdisho Habargeerta joogtaa ha biisho, dibadda kuwa jooga akoon ha loo sameeyo. War iska daba wareegin Qoorqooro. War doorashadoo daahda waa lagu baaba'aa.
Dadka Habargidir waxaan dhihi lahaa, Qoorqoor hadduu arrinkaas soo jeediyo, Habargidiray 2 sano Qoorqoor ugu dara, 2 sano ugu dara. Laakiin Qoorqoorow, maanaa afkaaga ku hadla, maanaa ku hadlaya. War gogol dhigo oo Saleebaan ha dhigeen, oo Cayr u yeer, oo Sacad u yeer, oo Saleebaan u yeer, oo Saruur u yeer, oo wax ka codso, oo kala wareegga garo, oo waxaa tahay garo, oo hoggaankaa tahay garo. Magaca jiri allow ma la taliyey oo ma rogrogay hadday soconayso. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, talada maantaan u baahannahay waa ka soo gudubtay eedayn Abgaal, waa ka soo gudubtay calool eedeynteed. Calool haddii la baaro uusaa loogu tegayaa, wax macnaa male. Waa Aadan Yabaal meeshay ka cararayaan, lacag waa naga dhammeeyeen, dadkanigii waa ooyeen. Wax kale ma toogtaan. Dable Caydiid ma toogatido, Caydiid kale ma dishido, kan kale ma toogatido. Maxkamadda waxaa haysta Abgaal, taliyaha Abgaalaa haysta, ciidanka ceerka uyo kaa haysta, safaarada uyo kaa haysta, wiilkaygaa madaxtooye haysata, gabartayda arrimaha dibadda haysata, gaashaan dhiga makay cadoo waa joogta, xaadoolaa hadlow haaya kii kale. War waxaanu qabiil maaha, masaakiin waay, masaakiin bahaahina waaye, waa bahaahin, bahaahin waay. Bahaahinkana yaanaan isku hadlayn, ana tashano, aan isheenna sacabka saarano. Dabeelaa dhacaysa Habargidirey, isheenna aan sacabka saarano. War waxa saaka laysku haysto dhaqaalaha Habargidiraa u horeeya. Ilhaanada nagu dhacdayna wiilkii ugu sacabka badnaa, wasiirka cadaaladda, ayaa lagu tumanayaa. Markaasaa inuu gumada dhan ku jocsanaya. Sacad iyo Cayr uu kuleeyay. War Sacad iyo Cayr waxba kaama qaadan, magaca jiri dalkaba Saleebaana ka taliya haddaa garanayso, Habargidir u taliya. Ha, waxaan rabaa inaan iraahdo cid walbaahu waxay dharbaaxa ku dhufatay Habargidir. Mid kale waxaan rabaa, dad badanoo Habargidir waxaysan garan, muddo 10 sano ku dhow oo immigrationka ay joogeen niman Habargidir oo cayra, wixii lagu qabay markii xilka laga qaaday, aniga Jamaalaha ka hadlaya, Sacadna kama hadlin, Saleebaana kama hadlin, Saruurna kama hadlin. Murusadaa joogay barakaysta. Marka cayr joogay waxbaan ka 100 nimaan kala hadli jiray. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, tala adaa u baahan. 4000 oo wiiloo Habargidira oo 4000 oo guri, 40,000 oo guri oo Muqdisho ku taalloo Habargidira mi $30 looga qaado, war yaa ka faa'iidaysta? War intaan la isku kaa karin oon Khawaarijo isku kaa karin, Abgaala isku kaa kariyeye, tala ha ku dhalato. Talada ba'dow laba tala dhexdood mawsa tala kaaga dhalan. Tala ha kuu dhalato, tala ha kuu dhalato. Waxaan baadigoobayaa in warkaygaas la qaato. Waxaan baadigoobayaa aw u soo baxa. Waxaan baadigoobayaa inaan u soo baxa. Waxaan baadigoobayaa cid taladii qaata. Guul iyo gobonimo. Anugu Aadan Yabaalna kuma faraxsani, mana degani. Aadan Yabaal waa la qabsan jiray, waa la haysan jiray, Khawaariju waa haysan jirtay, Balcad waa haysan jireen, Abgaal awalba waa la xukumi jiray. Annakay dharkanagay gashteen, karaamadanagay gashteen. 15aa naqday, 15 xildhibaanaa qaadatay, 15 codaa heshay, lix maraa naqdhay, tabaruna waa inta dilif warow ka dhaca. Sagaaraa iswaashay, atoorow atoor gooya, sagaarow abti magageyga darbaan ku dhuftowhaya, hadalay ku nool yihiin. Wow wow wow. War waxaan qashinkaa qabiil maahane, Habargeeri aan ka tashano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.